Salaaddii Jimcahana ayna hayso. Marka waxaan rabaa inaad marka koowaad Ilahay umahad celino, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markii labaadna intii ka qayb qaadatay, dhaqaalo, maskax, muruq, maal isu keentay, maanta hirgelisay mashruucan, u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, insha Allahu tacala, waxaan idinka rabnaa marka dadkii deegaanka waa ku celcelina mar kale mar labaad, waxbarashadu waa lacag la'aan, micnaheedu waa wax bilaasha waaye. Laakiin waxaan ka rabnaa ee xataa kuma koobnaa ilmihii yaryaraaye, dadkii waaweynaa, ma ahaada rag ama dumar, inay ka faa'iidaystaan oo iskuul iyo seeraalihii habeenkii kale, fiidkii kale. Laakiin waxaa la dadkii deegaanka ahaana, Soomaalida waxay tirahdaa haddii awgu sabro, haddii aayaddu sabro, waxaa la yidhi awgu ma sabro. In laga qabo deegaankii dadkii macallimiinta maadaama ay yihiin in nidaam system uu jiri doono insha Allahu tacaala. Marka ishaasha ku socoto hawshan aad sida ustaadka ay sheegeen, deegaankii iyo iskuulkii iyo macallimiintii iyo nidaamkii systemkan dad ilaashada aan noqono, oo wixii aniga aan leenahay cid kale aysan lahayn, oo wixii aniga aan isku leenahay aanu dadaalno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.